Maalin taariikhi ah oo muddo dheer oo 50 sano ka badan doorasho axsaab u tartamaysa ay ka qabsoonto qaybaha Soomaaliya xooggeeda marka laga reebo Somaliland. Tallaabo runtii waxa weeye bogaadin mudan dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo kan Puntland iyo gaar ahaan saddexda degmo ay ka qabsoomayso. Waxaan uga mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay oo dhan oo dowladda Puntland, TBEC, ururada rayidka ah ee PUNSA iyo hay-adaha caalamiga ah iyo dowladaha runtii naga caawinaya hawshaan intaba, iyo shacabka reer Puntland iyo howlwadeennada ururada ee ka qayb galaya dhammaantooda, kulligood si hagar la'aan uga wada qayb galay. Intii badnayd waa soo qabsoontay, saacado yar baa haray. Waxaan runtii shacabka saddexda degmo ku boorinayaa ee codka bixinaya inay u dhabar adeegaan wakhtiga yar oo ku xiran masiirkooda, xili kaliil ah oo kulaylku badan yahay, safafku aad u dhaadheer yihiin, shaqadan oo cid walba ku cusub, midka codaynaya iyo dadka codaynta ka shaqaynaya iyo dhammaan howlwadeennada ka howlgalaya o dhan shaqo cusub weeye. Laakiin waxaan ku faraxsanahay siday u cusub tahay iyo sida ay tallaabada u qaaday inay farqi weyn u dhexeeyo. Marka dadaal badanaa la muujiyey, haddii ahaan lahayd dhinaca ciidamada amniga, howlwadeennada doorashada iyo ururada iyo dadweynaha intaba. Marka runtii waxaan ku rajo weynahay Ilaahay idankiisa inay kusoo gabagabowdo si nabada oo xasiloon oo dhib yar oo dhibaatooyinkaas ka dhalanaya ama safka dheer iyo kulaylka marka laga tago inaysan wax kale xaalada ah aysan dhicin baan ku rajo weynahay. Ilaa hadda xogahaan helayno inuu amnigu sugan yahay, habsami u socoto. Intaas waxaan rajaynaynaa insha Allah inay guul noogu soo dhammaato. Guushaasna waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada yeelan doonto haddii Ilaahaydmo. Waxaan u rajaynaynaa inay bilow fiican u noqoto inay dadka Soomaaliyeed taladooda ay yeeshaan oo muddo badan ka maqnayd, taladaasna ay noqoto talo hadda kadib aysan cidna u ciilkaambiyi doonin oo ay ka qayb qaadan doonaan masiirka dalkooda iyo madaxdooda. Marka aad baan u bogaadinayaa intii ka shaqaysay iyo inta ka qayb qaadataba. Aad baa umahadsantihin.